بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الحافظ رحمه الله: وقد يقع فيها، أي في أخبار الآحاد المنقسمة إلى مشهور وعزيز وغريب، ما يفيد العلم النظري بالقرائن على المختار، خلافا لمن أبى ذلك. قال: وقد يقع, waxaa dhici kara, fiiha ay fii akhbaari ilaaxaadi, akhbaarulaaxaad dhexdeeda, fiigeeda, akhbaartii almunqasimati u qaybsanaysay, ilaa mashhuurin mashhuur iyo wacasiizin casiiz iyo wagariibin gariib, maa wax yufiidu alcilma, cilmi faa'iideynaya, cilmiga annadariya nadariga ah, bilqaraa'ini qaraa'in, cala almukhtaari sida la dooranayo, khilaafan mukhaalifiina xaalaan nahay kuwa khilaafaya, liman ciddii abaa diiday daalika arrinkaa. Kuleeyahay horta intuusan akhbaar alaxaadka aanan qaybin, wuxuu ishaarayaa cilmigu inuu laba u qaybsamo, waana ina soo martay, cilmi daruuriya iyo cilmi nadari ah. Wax badan baa arkaysaa mantiq haddaad dhiganaysa waa ku arkaysaa, usul fiqi waa ku arkaysaa, caqiida waa ku arkaysaa, cilmi xadiidka waa kan. Cilmigu meequu qaybsama? Marka waa inaad qaybta iska haysid. Meequu qaybsama cilmigu? Nadari iyo daruuri. Waxaa culumta saa ugu soo dhex noqnoqdo, ku dhex wareega sidii lubaan dakarti, waa la iska xifdiyaa, mar baa meel la iska saara. Muxuu qaybsamaa? Nadari iyo daruuri. Daruurigu waayo maa laa yaxtaaju ilaa nadarin wala istidlaal, waa wixaan eegmo iyo baarid iyo daliil u baahnayn, waa daruuri. Nadariguna waa maxay? Maxtaaja ilaa nadarin waistidlaal. Waayahay, akhbaar ulaaxaad cilmi daruuriya ma faa'iideyso. Cilmiga daruuriga waxaa faa'iideeya mutawaatirka, wayna soo mara, wayufiidu alcilma daruuriya, cilmi daruuriya inuu faa'iideynaya mutawaatirku. Akhbaar alaaxaad ma faa'iideyso daruuri, xagga dhig. Waayo nadari ma faa'iideyn ka dhaha, cilmi nadariya ma faa'iideyn ka dhaha, cilmi kusoo baxaya nadar iyo istidlaal faa'iideyn ka dhaha? Jawaabtu waa haa, laakiin bishardi waa inay qaraa'in heshaa. Markay qaraa'in hesho, qaraa'intuna waa adilo dheeriya oo shayga ka baxsan oo kutusaysa inuu run yahay. Waxaad odhanaysaa marka oo qabsanaysaa oo kuu khulaasaa, akhbaaru alaaxaad waxay faa'iideysaa cilma nadariya bilqaraa'in. Sheekh, xaggee ka fikeraysa adigu? Nala joogta xaggee aad abaari kama sukaysid baan sir ya. Maxay faa'iideyneysaa? Cilmi nadariyay faa'iideyneysaa bilqaraa'in. Qaraa'intuna isagaa sheegi doona. Ama mashhuur ha ahaato, ama casiiz ha ahaato, ama gariib ha ahaato, akhbaarta aaxaadka ahi waxay faa'iideyn kartaa alcilma annadariya bilqaraa'in. Annagoo khilaafayna, ayaan khilaafayna qolada diiday, qolyaha diiday baanu khilaafaynaa oo yiri waxaa weeye wax aan nadari ahayn, wax aan mala ahayn ma faa'iideynaysa yidhaahdo. Waxay yidhahaan akhbaarta aaxaadka maxay uma faa'iideynaysaa? Dhanni bes bay faa'iideynaysaa bay yidhahda, dhanni unbay faa'iideynaysaa bay yidhahda. Wuxuu yidhi: waqad yaqacu, waxaa dhici kara, fiiha ay fii akhbaari alaaxaadi, akhbaarulaaxaadka waxaa dhici kara, akhbaarulaaxaadkii almunqasimati u qaybsanaysay. Faraquu ugu xirayaa moogta, wuxuu rabaa inaysan kaa kala fakan akhbaarulaaxaad, inaysan dhexda wax ka bixin. Marka muxuu kuugu xirayaa? Wuxuu kuugu xariirinayaa oo faraqa ugu xirayaa wixii ka horreeyey, mashhuurkii, casiiskii, iyo inaad wax kala moodin akhbaarulaaxaadka, maskaxdaada aysan meel kale aadin, meel kale ha aadin. Akhbaarulaaxaadka laguu sheegayo waayo mashhuurka iyo casiiska iyo qariibka wey. Marka faraqu ugu xiraya masalada, masalo faraqa ugu xiraya. Almunqasimati ilaa mashhuurin wacasiizin waqariib, maa shay baa dhex dhici karaa Yufiidu lcilma, cilmi faa'iideynaya. Cilmigeedee cilmigu waa labe, daruuriya nadariya. Annadariya, cilmigii annadariya waxaasoo kale maxaa la yidhahdaa icraab ahaan? Ya maxaa la yidhahdaa? Xaal, xaal baan oran lahayn, sifa la nactigu. Cilmigii baan tilmaamaya moogta annadariya. Raggii hore oo wax laqbayn jiray de markay soo gaaraan nactiga maxay fartu ruxaya, yani raggii bahasha balada ku qabay. Maa shay yufiidu faa'iideynaya alcilma, cilmigii annadariya nadariga ahaa, bilqaraa'ini ku faa'iideynaya, cala almukhtaari sida la dooranayo, cala alqowli almukhtaari, khilaafan mukhaalifiina xaal aan nahay. Khilaafan marka waa maxay icraabkeedu? Xaal weeye, laakiin xaalku waa masder, masderkuna xaalo ma noqdo. Yani masderka munakarka aad bu xaalo u noqdaa, lakin waa la awilaa. Sidaa darteed baan mukhaalifiina ku awilayna, ismi faacil baad ku awilaysa. Masderka nakirada markuu dhaco xaalo maxaad ku awilaysa? Ismi faacil baad ku awilaysa. Mukhaalifiina mushtaq baad ku awilaysa. Aad buuna u dhacaa masderka munakarka ah xaalada. Oo Ibnu Maalik wuxuu yahay: wa masdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin kabaktatan zaydun talac. Wa masdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin, masdar nakiraha xaalo wuxuu dhacaa si badan, kabaktatan zaydun talac, talaca zaydun baktatan xaalu yahay, ay baaqitan baad ku awilaysa kadis. Waa yahay, masalada markaan usoo noqonay waxaanu nidhi cilmi nadariyuu faa'iideynayaa bilqaraa'ini, khabar lwaaxid cilmi nadariyuu faa'iideynayaa bimaada? Bilqaraa'in. Aqwaal baa ku jidha. Musanifku wuxuu yidhi: cala alqowli lmukhtaari khilaafan liman abaa dalika, cala almukhtaari khilaafan liman abaa dalik. Saddex qowl bay dadku ka leeyihiin. Khabar alaaxaad ma faa'iideeyaa mise ma faa'iideeyo? Saddex qowl bay dadku ka leeyihiin. Qowlka koowaad waxa weeye qowlka usuuliyiinta, jumhuur alusuuliyiin. Masaladan horta waa dakhiil bay ku tahay cilmu xadiidka in laga hadlo, usuuliyiinta iskale. Qowl alusuuliyiin waxa weeye laa yufiidu ila adan. Jumhuur alusuuliyiin badankooda iyo mucdamkooda waxay ku tageen weligiiba qariino kasta u keen inuusan waxaan nadari ahayn faa'iideyn, in waxaan dhanni ahayn inuusan faa'iideynin. Qowlka koowaad qowlkaa wey. Qowlka labaad waxa weeye yaqiin buu faa'iideynayaa haddii ay yihiin ragga warinayaa cuduulan daabidiin, idaa kaana ruwaatuhu cuduulan daabidiin. Yaqiin buu faa'iideynayaa ragga warinaya hadday yihiin cuduulan daabidiin. Labadaa shardi haddii laga helo. Waa riwaaya can Axmed. Waxakaahu albaajiyu, albaaji waa Maalik, can ibni Khuwayzinin Mandaad. Waa nin magaci maxaa la yidhahdaa? Ibnu Khuwayzinin Mandaad, Ibnu Khuwayzin Mandaad, Khuwayzin Mandaad uu ka wariyey oo Maaliki ah. Waana qowlu ahli daahir. Yaa ku tegay baan ku niri? Axmed iyo Baaji oo ka soo raray can ibni Khuwayzin Mandaad min almaalikiya, wa huwa qowlu ahli daahir. Ahlu daahirkaana saa ku tegey. Qowlka saddexaad waa tafsiil, in la kala dhigo oo laba loo kala qaado: mid ay hareeraysay qaraa'ini, ay hareeraysay kutusaysa inuu run sheegayo, iyo mid aysa hareerayn. Midka ay hareeraysay qaraa'intu wuxuu faa'iideynayaa cilmi, yaqiintu waa cilmigan ka wadnaa mugta. Midka aysa hareeraynna laa yufiidu alcilma, danni buu faa'iideynaya. Qowlka labaad waa kala qaad. Qowlkii hore, labada qowlee hore midba daraf buu ahaa. Midna wuxuu yidhi danni unbuu kutusaya, midna wuxuu yidhi yaqiin unbuu kutusaya hadday riwaadu yihiin cuduulan daabidiin. Qowlkaani waa maxay? Saddexaad waa kala qaad. Ma qaraa'ini hareeraysa mise ma hareerayn? Haddayna qaraa'ini hareerayn cilmi faa'iideyn maya, danni wey. Hadday qaraa'ini hareeraysana muxuu faa'iideynayaa? Cilmi buu faa'iideynaya. Waana qowlka mukhtaarka ah. Waxaa doortay Ibnu Xaajib oo usuuli ah, Imaam Alxaramayn oo usuuli ah, Aamidi oo usuuli ah, Baydaani, Albaydaani oo usuuli ah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala oo usuuli ah, Isfarayini iyo Ibnu Fawrak iyo Raazi iyo way isugu tageen, Ghazali iyo raggaasoo dhan baa rajaxay. Waana sidaa wey. Sheekh Muqbil Ibn Haadi Alwaadici raximah allahu tacaala, shaykhu mashaayikhina, mashaayikhdeena sheekhooda ahaa, Ilaahay raxmade, wuxuu leeyahay kitaab uu ku sharaxay Ikhtisaar Culuum Alxadiid. Ikhtisaar Culuum Alxadiidkaan soo dhammaynay, Baacith Alxafiif loo yaqaanay. Aad buu sharxiisu qawi u yahay, waayo sheikhu muxadith qawi u ah. Hal mujalad buu ku sharxay Asayr Alxafiif fii sharxi Ikhtisaari Culuum Alxadiid baa lagu daabacay, majaladaa laga tafriiqiyey Asayr Alxafiif. Kitaabkiisa marka wuxuu ku leeyahay khilaafkan wax faa'iidaa ma leh. Maxaa jira? Xadiidku hadduu asaxo ama cilmi buu faa'iideynaya ama dhanni buu faa'iideynaya, in lagu camal falo waa waajib. In lagu camal falo muxuu noqonaya marba hadduu asaxo? Marka cilmi buu faa'iideynaya iyo ma faa'iideynaya iyo waa khilaaf laa taa'ila taxtahu buu leeyahay. Wuxuu yidhi marka shiikhu: walkhilaafu khilaafku fi taxqiiqi, xaqiiq ahaan hoos haddii loo eego, marka la xaqiijiyo, lafdiyun waa un lafdiga. Sababtoo labada qolaba maxay leeyihiin? Kuwa dhanniga yiri iyo kuwa cilmiga yiriba maxay isku waafaqsan yihiin? Ya, maxay isku waafaqsan yihiin? In lagu camal falay. Hadda tusaaliga idin sheegay, in lagu camal falay isku waafaqsan yihiin. Marka waa dhanni aan niraahna iyo waa cilmi aan niraahna, waxbaa kasoo waa khilaafun lafdiga. Dhanni de haddaad tirahda ma la dayn, ma la iska daynaya? Mar hadduu dhanni yahay waa lagu camal falay, hadduu cilmi yahayna waa lagu camal falay. Qaala: lianna man jawaza, qofka baneeyey, idlaaqa alcilmi, cilmi in lagu qaydo ee cilmi lagu idlaaqo, qayadahu wuxuu ku qayday bikownihi aanshihi nadariyan, wa huwa alxaasilu midka ka dhasha weeye can ilistidlaal. Cilmiga nadariga waa kan istidlaalka ka dhasha, muxtaaja ilaa nadrin waistidlaal. Waman aba alitlaaqa, itlaaq qofka diiday, khasa alcilma, cilmiga wuxuu ku khasisayaa bilmutawaatir, wada cilmiga daruurigaa wey. Wamaa cadaahu, wixii ka soo haray mutawaatirka, cindahu agtii kulluhu dhammaanteed danniyun waa danni, laakinahu laa yanfi diidi mayo ana maxtafat wixii ay hareerayso, ana maxtafa wixii ku hareereysmaa bilqaraa'ini, maxtufa wixii lagu hareereeyo bilqaraa'ini qaraa'in, arjaxu inuu ka fiican yahay mima khalaa canha wixii ka maran qaraa'inta. Marka khilaafku waa iska lafdi dhammaantood, waxa weeye inaysan xataa wa isla qabaan midka qaraa'inta helay inuusan la mid ahayn midaan qaraa'in helin. Naam. Qaala: walkhabaru, khabarka horta meeshaan uu leeyay wataxqiiqu khilaafku waa lafdi uu yiri, waa lagu qabsada oo waxaa radiyey Ibnu Abi Shariif iyo Sharafuddiin Almanaawi, waa diideen. Waxaa kaloo diiday ardaygiisii, ardaygii xaafidka magaciisa ma xasuusataan? Muxuu ah? Ibnu Xajar ardaygiisi, tilmiiduhu haddii la yidhahdo la idlaaqo ku dhacay, Ibnu Qadluubqa ma halmaanteen? Laa ilaaha illa Allah, weliya waxba laydinkuma hadlaysan. Ninkii Ibnu Qadluubqa ahaa ma halmaanteen? Horta ma idin sheegay Ibnu Qadluubqa mise anaa ismoojiyey? Yah, ninkaan nula ardaygiisa weeyo, kitaabkiisu intiqaadaayo maalin dhexaan wax ka soo raraynay oo waxaan u xasuustaa sida aan u xasuusto inay berri tahay maalin Khamiis yah oo litaysiirilfahmi markaan maraynay ya soo ma sheegin. Ha, Ibnu Qatlubqa baa le, weliba magac qariibuu leeyahay, wax magaca qariibkaa le lama halmaamo, saad u halmaanteen baan garan lahaa. Ibnu Qatlubqa wuxuu leeyahay: wataxqiiqu khilaafa hada taxqiiq. Markuu yidhi wataxqiiq sooma odhan, walkhilaafu fi taxqiiqi lafdiyin sooma odhan, ayuu wuxuu yidhi: wataxqiiqu khilaafa hada taxqiiq bu taxqiiqu waa taxqiiqan inuusan jirin bu.
Sheekhiisu muxuu yidhi? Waa taxqiiq, saana taxqiiqa wiyo mogta. Isaguna muxuu yidhi? May, taxqiiqu waa inuu macnawi yahay, khilaaf hada taxqiiq. Waaya. Qaala walkhabaru khabarka almuxtafa lagu hareereeyey bilqaraa'ini anwaacu noocyo wey. Qaraa'intiiba marka sheegay. Minhaa waxaa ka mid ah maa xadiidka akhrajahu shaykhaan, labada sheekh ay ku soo saareen, fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix. Labada sheekh waa labadee? Bukhaariyo Muslim, labada saxiix ku soo saareen. Mima lam yabluq, midkii aan gaarin, axad mutawaatiri, mutawaatir xadkii aan gaarin, fainahu ixtafat bihi, waxaa ku hareeraysay qaraa'inu qaraa'in, minha ay ka mid tahay jalaalatuhumaa, weynidooda, fii hada shan. Wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaalla waa xadiid muxtaf bilqaraa'in. Waa maxay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen? Muxuu faa'iideynaya? Cilmigu faa'ideynaysa mise dan? Ya, muxuu faa'iideynaya? Ya, camalku waa la isku waafaqsan yahay, cilmiga dhanni baa la isku khilaafsanaayo, labadaa mid dheh. Muxuu faa'iideynaya? Cilmi nadari. Sababta waa maxay? Qaraa'in oo ah maxay? Qaraa'inadaas maxay tahay? Inay labada sheekh soo saareen. War ninkaasa ila haystaniyo. Qodobka koowaad muxuu yidhi? Waa inuu yahay alkhabar almuxtafi bilqaraa'in. Ilaa wuxuu ku yidhi khabarka hadday qaraa'in isku hareereyso, qaraa'in ay dhinacyada ka marto, muxuu faa'iideynaya? Cilmi nadariya, soo maa? Qaraa'in marka maxaa noqda? Qaraa'in waxaa noqda inuu Bukhaari iyo Muslim ku yaallo. Min alqaraa'in alati tadullu yani inuu run yahay oo sugan yahay, maxaa ka mid ah? Inuu Bukhaari iyo Muslim ku yaallo. Qaala walkhabaru, khabarka almuxtafu lagu hareeriyey bilqaraa'ini anwaacun, minha waxaa ka mid ah ma akhrajahu, wuxuu soo saareen asheekhaani fii saxiixayhima, labadooda saxiix, oo mima lam yabluq, xadiidkii aan gaarin, axad almutawaatiri, fainahu ixtafat bihi, waxaa hareeraysay qaraa'inu, minha ay ka mid tahay jalaalatuhumaa, weynidooda, fii hada shan, shanigan shanigeede, fii hada shani, shanigan, arrinkan arrinkeede, cilmi alxadiidka weyninkooda, cilmi xadiidka, wa taqadumuhumaa, ka hormaridooda, fii tamyiisi saxiixi, saxiixa inay ka soocaan, calaa gayrihima, calaa gayrihi, saxiixa keyrki, ama calaa gayrihima ay kaga, fii tamyiisi saxiixi, saxiixa inay soocaan, calaa gayrihima, keyrkood ay kaga horeeyaan. Keyrkood maxay kaga horeeyaan? Inay xadiidka saxiixa gaar u soocaan. Qaala watalaqa alculamaa'i, culammada la kulmidooda, kitaabahumaa, kitaabkooda ay kula kulmeen oo kala hortageen, bilqabuuli, aqbalid. Tan keliyaaba xoog miran. Culimmadoo dhanna kitaabko labadooda kitaab maxay yidhaahdeen? Waa sax, waa la aqbalay. Intaa keliyaaba ku filanba. Sidaa darteed buu wuxuu yidhi wa hada talaqi, la kulmidan culimmadu ay kula kulmeen kitaabkooda, bilqabuuli waxdahu keligii, aqwaahu, xoog badan yahay, fii ifaadati alcilmi, cilmiga faa'iideyntii, min mujaradi kasrati turuqi, duruqda badashadeeda keliya, alqaasirati, ka gaabisay, can ilmutawaatir. Wuxuu ku leeyahay kitaab Bukhaariyo Muslim xadiidka ay soo saareen axaadiidta kale waa ka weyn yahay, wuxuuna noqonayaa xadiid muxtaf bilqaraa'in, cilmiguuna faa'iideynayaa, waayo labada ninoo kitaabada iskale baa laba ninoo waaweyn ah, waayo waxay ku hormareen inay saxiixa ka soocaan keyrkii oo keyrkood bay kaga hormareen. Culummadu waxay kula kulmeen bilqabuul kitaabkooda. Talaqigan keligii oo aynay culummadoo dhan aqbaleen oo yidhaahdeen axaadiidta ku qoran labadaa kitaab waa sax, baa waxayba ka xoog badantahay inuu xadiidku duruq badan yeesho. Yahay xadiid duruq badan leh laakiin aan mutawaatir gaarsiisnayn iyo xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yaalla haddii ay tartamaan, kee ku leh? Kan Bukhaari Muslim ku yaalla. Sababtoo ah Bukhaari Muslim xadiidka ku yaalla waxaa xoojinaya talaqa alculamaai bilqabuul. Yani xadiid marka Bukhaari Muslim ku yaalla iyo xadiidkan Bukhaari Muslim ku oolin oo laakiin duruq badan leh aan mutawaatir gaarsiisnayn, kee horeeya? Kan Bukhaari iyo Muslim ku yaalla. Sababtoo ah talaqat ilummatu kitaabahuma bilqabuul. Ummadda laga hadlayana culimmadooda wey, culimada ummadda culimmadeeda wax taqaana wey.
Qaala wahada talaqi waxdahu keligii baa aqwaa wuxuu ka xoog badan yahay fii ifaadati alcilmi cilmiga faa'iideyntii min mujaradi kathrati turuqi duruqda badata keligeed alqaasirati ka gaabisay can itawaaturi. Ilaa ana haada arrinkaani mukhtasun wuxuu khaas ku yahay bimaa axaadiida lam yanqudhu uusan intiqaadin, lam yanqadhu soo saa idin qormayo ya lam yantaqidhu sutaaba ku daraya miya? Lam yanqudhu ma idin qoraya mise lam yantaqidhu? Taa kuma jidho soo ma waa sax. Lam yanqudhu uusan naqdiin axadun qof oo min alxufaadi oo mima fi lkitaabayn wa bimaa xadiidkii lam yaqac uusan dhicin atajaaduba kala jiidasho bayna madluulayhi wuxuu ku tusayo oo mimaa waqaca wixii dhex dhacay fi lkitaabayn xaysu laa tarjiixa aan la kala rajixi karin liistixaalati an yufiida almutanaaqidaani labada isburinaysa inay faa'iideeyaan mustaxiilnimadeeda alcilma bisidqihimaa labaduba inay run yihiin min gayri tarjiixin liaxadihimaa midkood iyagoon laga rajixin cala alaakhari. Wamaa cadaa dalika intaa wixii ka soo haray falijmaacu ijmaacu xaasilun wuxuu ku xasilay calaa tasliimi sixati. Wuxuu kusoo yidhi anaa hadalkan kuugu celin doona waad fahmi doontaan, lakiin markaan kuu sharxan kuugu celinaya. Wuxuu kusoo yidhi Bukhaari iyo Muslim labada axaadiista ku jirta waxay faa'iideynayaan cilmi soomaa nadariya, waayo qariino weyn bay haystaan oo ah inay Bukhaari iyo Muslim soo saareen iyo inay culimmadii waa maxay talaqat ilummatu bilqabuul, ummadduna ay qabuul kala hortageen, aqbalada ay kala hortageen. Waayahay wuxuu ku yidhi labadaa kitaab wixii aan ku oolin hadday doonto duruqdooda ha badatee waxaa ka xoog badan wixii labadaa kitaab ku yaalla. Soo intaa kuma oran. Wuxuu leeyahay qaacidadaasi waxay u taallaa, waxaa laga soo reebaya laba xadiid, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku jira oo la intiqaaday. Axaadiis waxaa jirta Bukhaari iyo Muslim ku jirta oo culimmada qaarkood ay ka hadleen oo qabsadeen, intiqaadeen. Culimmada waaweyn ahluxadiidka qaar ka mida sida Daaraqudni iyo baa axaadiisay intiqaadeen oo yidhahdeen axaadiistani saxiix maaha. Bukhaari iyo Muslim baa aalaaba ku saxnaada, sida badan yaa saxnaada, Bukhaari iyo Muslim baa ku saxnaada. Markii loo gar dhigay oo dee gartooda la qaado, garta Bukhaari iyo Muslim baa la siiyaa. Laakiin kolley axaadiista la intiqaadeeyey waa axaadiis la intiqaadeeyo dee culimmada qaarkood baa haysato, la mid maaha kuwa aan la intiqaadin. Marka xadiidka la intiqaaday kuma jiro. Waxaan kaloo ku jirin xadiidka xadiid kala mucaaraday. Laba xadiid oo Bukhaari iyo Muslim ku wada jira ama Bukhaari ku jira ama Muslim ku jira haddii ay ismucaaradaan oo iska hor yimaadaan ayagana cilmi bay faa'iideynayaan lama odhan karo iyadoon la kala rajixin. Haddii la kala rajaxo dee kala rajaxaa cilmi faa'iideynaya. Ama haddaan la kala rajixin dee suurtagal maaha laba xugunoo isdiidan labaduba inay cilmi yihiin. Yani kana haahale kana mayu leeyihi, labadiina Bukhaari iyo Muslim bay ku yaallaan. Ma odhan kartaa marka inaad tidhaahdid labaduba waa cilmi, haahduna waa cilmi, mayaduna waa cilmi, isku xugun waaxid? Ma caqli ma caqli maaha. Taa marka labadaas ka soo reebay, muxuu ka soo reebay? Midka la intiqaaday iyo labada xadiida oo iskhilaafay oo aan la kala rajixin, macnahooda isku khilaafay, labadaa ka soo reeb buu. Intaa wixii ka soo haray axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ku taalla waxaa lagu ijmaacay inay yihiin axaadiid saxiixa oo faa'iideynaysa cilmi nadari ah. Wuxuu yidhi ilaa ana haada xukunkan qaacidadan ah wixii Bukhaari iyo Muslim ku jira inay ka xoog badan yihiin keyrkood mukhtasun wuxuu khaas ku yahay bimaa xadiidkii lam yanqudhu uusan intiqaadin axadun qof oo min alxufaadi xufaadda ka mid ah mimaa axaadiidta fi lkitaabayna labada kitaab ku taala. Wa bimaa kaas waa u yaallaa kii la intiqaaday markaa waad ka reebaysa. Wa bimaa waa kan labaad, wa bimaa xadiid buu u yaallaa lam yaqac aan dhicin atajaabudubu kala jiidasho bayna madluulihi wuxuu ku tusayo bayna madluulihi oo mima waqaca axaadiidta dhacday fi lkitaabayn. Amaa xadiidka laysku qabsado isagoo waad ka reebaysaa xaysu laa tarjiixa aan la rajixin, xaysu laa tarjiixa tarjiix uusan jirin oo labada xadiid ee ismucaarada mid aan la rajixin liistixaalati an yufiida almutanaaqidaan, waayo waxaa mustaxiila inay faa'iideeyaan laba iska hor imaanaysa alcilma bisidqihima run inay yihiin in la ogaado min gayri tarjiixin iyadoon la rajixin liaxadihima midkood cala alaakhari. Warkaa ma waadix soo ma ya waay. Wamaa cadaa dalika intaa wixii ka soo haray Falijmaacu ijmaacu xaasilun waa uu xasilay calaa tasliimi sixatihi, sixadiisa in la nabadgeliyo. Intaa ma garat? Wuxuu yidhi marka fain qiila haddii la yidhaahdo intiqaad la keeno, inama itafaquu waxay isku waafaqeen calaa wujuubi alcamali bihi in lagu camal falo, laa calaa sixatihi inuu sax yahay maa, manacnaahu waa diidayna. Yani haddii la yidhaahdo culimada waxay yidhahdeen waa lagu camal falayaa bay dheheen, waa saxiix miyay yidhaahdeen? Warka haddaa keentay waa diidaynaa, manacnaahu waa diidaynaa, mayaan odhanayna. Wa sanadu lmanci diidmada iyadu waxay ku tiirsan tahay annahum culummadu mutafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa wujuubi alcamali in lagu camal fala inay waajib tahay bikulli maa saxa wax kastoo saxiixa walow lam yakhrijhu shaykhaan. Marka warkaan ah waxay isku waafaqeen culummadu in lagu camal falo wax ka jira male, sababtoo ah culummadu xadiid kastoo saxiixa in lagu camal falo hadduusan Bukhaari iyo Muslim ku doono yuusan ku olin oo isku waafaqsan yihiin. Ee waxa dheerigaa ee Bukhaari iyo Muslim ay dheerigaa iyo masiyada dheeriga ay Bukhaari iyo Muslim ay haystaan oo isku waafaqeen maxay tahay? Haddaad tidhaahdeed camalka, dee camalka xadiidka Tirmidi ku yaallo saxiixaaba lagu camal falo culimmadu waa qabaa, Nasaa-i midka ku yaallo saxiixa, Abu Daa'uud midka ku yaallo, Ibnu Maaja midka ku yaallo, maxay tahay masiyada gaarka ay leeyihiin? Wuxuu yidhi day wasanadu lmanci diidmada iyadu waxay ku tiirsan tahay annahum iyaga culummadu mutafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa wujuubi alcamali ku camalfalku inuu waajib yahay bikulli maa shay dhammaantii saxa asaxay walow lam yukhrijuu yaysa sooba saarin ashaykhaani labada Sheekh Bukhaari iyo Muslim, falam yabqa uma harin lisaxiixayni saxiixaynka fii hada maziya. Waa laisku itifaaqadada maziye iyo soocnaan iyo sarrayn gaarih uma harin. Walijmaacu ijmaacu xaasilun wuxuu ku xasilay calaa ana lahumaa Bukhaariya Muslim inay sugan tahay masiyatun dheeri, dheeriga oo fiimaa shay ku saabsan yarjicu u noqonaya ilaa nafsi sixati, sixada laftirkeeda u noqonaya aan camalka ahayn. Marka camal kaliya maaha ee sidooday qawi u yihiin axaadiista ku taalla saxiix dheeriya wey, yacni sugnaan dheeriyay wataa. Qaala wa miman saraxa dadka caddeeyey biifaadati maa akhrajahu shaykhaan, labada Sheekh waxay soo saareen inay faa'iideynayaan alcilma annadariya alustaadu Abu Isxaaq Alisfaraayini, wa min a'immati alxadiidi Abu Cabdillaahi Alxumaydi wa Abulfadli ibni Taahir wagayrihima. Wayaxtamilu waxaa xasilays, waxaa laga yaabaa an yuqaala in la yidhaahdo almasiyatu masiyada dheerigaa ay haystaan almadkuuratu loo sheegay kowna axaadiiihima axaadiistooda ahaantooda weeye asaxa saxiixi saxiix midka ugu saxiixsan ay yihiin. Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo tilmiidkiisa Ibnu Qayim ayaa sidaa caddeeyey. Naam, baaraka Allahu fiik. Marka qariinadii ugu koowaad baan qaadan oo ahayd waa inuu xadiidka ku jiro Bukhaari iyo Muslim, waa qariina kutusaysa inuu yahay xadiis sugan oo faa'iideynaya cilmi kiisa weliba nadariga. Halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.